Mas-uuliyiinta degmada Beledweyne oo ka hadlay ahmiyadda ay u leedahay 21-ka Oktoobar ummadda Soomaaliyeed. Munaasabad lagu soo dhoweynayey guddoomiyaha ururka Xaldoon, Mudane Cabdiraxmaan Macalin Cabdi, oo ka dhacday magaalada Oslo ee dalka Norway. Xisbiga Daljir oo ku soo bandhigay magaalada Muqdisho garabka haweenka oo shalay lagu doortay. Dowladda hoose ee Hargeysa oo la soo degtay qalab lagu samaynayo waddooyinka, kalena soo degtay magaalada Togwajaale. Bahda waxbarashada magaalada Togwajaale oo jawaab ka bixisay eedeemo loo soo jeediyey. Kulan ballaaran oo isugu yimaadeen bahda reer Banaadiriga, islamar ahaantaasna ay kaga soo horjeesteen shirkii shalay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Khilaafka xisbiga Kulmiye u kala qeybiyey labada garab oo lasoo afmeeray iyo qodobo ka soo baxay shir wadajir ay u qabteen labada garab. Dalladda dhallinyarada Somaliland ee Sonyo iyo muwaadiniin reer Somaliland oo kormeer ku tegay Somaliland National Library. Maamulka Galmudug oo soo dhoweeyey shirkii wadatashiga ee ka socday magaalada Muqdisho. Iyo wararkii Britain iyo xubinteennii cayaaraha. Warbixinta iyo kuwo kaleba waxaad ku maqli doontaan isla warkeenna, balse marka hore qadar adeega bulshada ah. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastood caalamka inaga daawanaysaan, kusoo dhowaada warka TV-ga caalamiga ah ee Royal. Warku wuxuu si toosa idinkaga imaanayaa stuudioga galbeedka magaalada London, waxaana isu diyaarinayaa inuu idinla socodsiiyo anigoo ah Cabdirasaaq Suule Cali. Aan ku bilaabay munaasabad lagu soo dhoweynayey guddoomiyaha ururka Xaldoon, Mudane Cabdiraxmaan Macalin Cali, ayaa lagu qabtay magaalada Oslo ee dalka Norway. Warbixin umuurta ku saabsan waxaynu eegaya waryaheena Maxamed Cabdi Cali Daacad.
Munaasabadan ayaa waxay ahayd mid heerkeeda dhicitaan si aada looga soo shaqeeyey, waxayna ahayd mid lagu soo dhoweynayey wafdi uu hogaaminayey guddoomiyaha ururka Xaldoon, Mudane Cabdiraxmaan Macalin Cali, oo gaaray magaalada Oslo ee dalka Norway. Qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Oslo ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin inay la kulmaan madaxda ururka Xaldoon. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta ururka Xaldoon oo ka hadashay munaasabadda ayaa sheegay in sababtay u soo gaareen magaalada Oslo ee dalka Norway ay tahay inay la kulmaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Norway, islamarkaana ay ka dhaadhiciyaan sidii dalka Soomaaliya dib loogu dhisi lahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad ayaan ugu mahadinayaa martida sharafta leh ee ka soo qayb gashay munaasabadan qiimaha leh ee aynu ku soo dhoweyneyno martida sharafta leh ee noo timid, Cabdiraxmaan Macalin oo ahaa ex xildhibaan, haddana ah guddoomiyaha ururka Xaldoon, Maxamuud Cali Xasan Afgooye oo ahaa asna wasiirkii arrimaha gudaha iyo wasiir dowlaha arrimaha gudaha cafwan, ninka la yidhaahdo Xuseen Cabdulle oo ah xogayaha ururka Xaldoon, iyo martida nagala soo qayb gashtay, kulligiina waa mahadsantihin. Martida waxaan u sheegayaa inaysan reer Oslo aysan waxba ka hadlan, si sharaf leh ayaa idin soo dhaweyneynaa, barnaamijkeenana waa inoo furan yahay.
Suurtagal maaha haddaan ummadda la dhisin oo marka hore ummadda aan la dhisin in dowlad sal yeelato la helo, sababtoo ah dadkii burburiyey ama fikrad xun qaba ayaa weli taagan. Marka waxaa loo baahan yahay marka dadka horta marka hore ummadda in la dhiso, ummaddaa wax dhisi karta. Waxaana taas u leeyahay caqliga aadamiga waa diida dad diraray, colaad ka dhaxayso, aan weli si dhab ah u heshiinin inay wax isku darsadaan, ama dad aan isku kalsooneen, kalsoonidii ka luntay, in ay waxda dhistaan wax dhistaan suurtagal ma aha. Taa waxyaabaha dhibaatada dalkeenna ka jira in ay yihiin iyo in badanba runtii waa u wareysiin, waa ka warqabteen arrintaa iyada. Dhibaatooyinkaas iyo inka badanba ayaa keenay, curiyey in la dhiso Xaldoon oo si loo raadiyo xal dhibaatooyinkaas oo dhan looga wada baxo.
Madaxda ururka waxaan leeyahay soo dhawaada. Waxaa la ii sheegay inuu ku jiro xildhibaan hore oo dowladda federaalka ka tirsan, wasiir dowle hore iyo xubno kale inay ku jiraan.
Waxaan leenahay kusoo dhawaada dalka Norway, boqortooyada Norway, gacmo furan kusoo dhawaada, Soomaalinimo kusoo dhawaada. Waxaan u helanahay dhegeysigiina iyo barnaamijkiina inaanu dhegeysano. Waa loo baahan yahay Soomaalidu inay is abaabusho oo qof walboo Soomaaliya uu u istaago Soomaalinimada iyo waxwada qabsiga.
Ex xildhibaankii hore ee Soomaaliya iyo xisbigiisa cusub ama ururkiisa cusub ee magaca quruxda badan leh ee Xaldoon ah. Walaalayaal, kusoo dhawaada Norway. Sidaad ogtihiinba, annagu reer Norway haddaan nahay, ma garanay meelaha ka timaadeen. Annagu hadduu qofku qaran usoo shaqeeyey, Soomaalinimaan kusoo wada dhaweynaa, gooni uma soo dhaweynaa, annagu qabiilqabiilna uma soo dhaweynaa. Midda labaad, xildhibaanku wuxuu ka mid ahaa dowladdii hore oo Sheekh Shariif. Mar hadday diyaariyeen dowladda cusub doorashadeedii, iyaguna qiimo gooniya noo leeyihiin. Xildhibaanadii horeeto qiimo gooniyaan u haynaa. Kuwa hadda joogana hadday saasoo kale usoo diyaariyaan Soomaali waxay kula ballameen, saasoo kale ayaan ugu maalinaa annagoo Soomaaliya isku duuban haddii la hayno.
Dhammaan waxaan halkan ka salaabayaa wiilasha soo qabanqaabiyey xafladan aad iyo aad u quruxda badan. Waxaan si kaloo qaas ah usoo dhaweynayaa madaxda nooga timaaday wadamada dariska ah. Waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada wadanka Norway, Xaldoon ayaa tihiin. Waxaan leeyahay boqortooyadii booqashada ku yimidow, badbaadiya dalkeenno, waa idiin bogaynaa. Baydhabo Bakooliyo, Baydhabo Bakooliyo, Boosaaso iyo Bari, Buuhoodle, Boorame, buluuglaha ka taaga.
Wafdiga noo yimid oo ururka Xaldoon guddoomiyihiisa iyo madaxda kale oo la socoto delegationka dhan, waxaan idinku salaamaynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Tan kale waxaan idin leenahay kusoo dhowaada Norway, gacmo furan, qalbi wanaagsan iyo garab istaag run ah oon idin garab taaganaha, ra'yigiinna iyo aragtidiinnana aan taageersanahay, idinlana shaqaynayno. Kusoo dhawaada.
Waxaa si gaar ah aan rabaa inaan ugu mahadceliyo ayadana Deeq Shigshigow, Cabdulaahi Gaalos iyo Faadumo Daqare. Macnaheeda maaha intaas kaliya inay qabteen, waxaa garbahooda taagnaa oo habeen maalmo soo jeeday gabdhihii walaalkan iga muuqdo oo aan wejigoodan garanayo intooda badan oo aan hubo inay aada ugu shaqeeyeen, mana soo koobi kara magacooda, laakiin waa ii muuqdaan. Waxaan rabaa si gaara inaan u mahadceliyo gudoomiyaha jaaliyadda Puntland, Injineer Cabaas Cali Cabaas. Waxaan ku leeyahay waxaa tahay geesi isku kalsoon oo naftiisa ku kalsoon oo aan xuduud lahayn, horey u soco, guulaysanaysaa. Anigu magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Macalin, waxaan ahay guddoomiyaha jaaliyadda, guddoomiyaha ururka Xaldoon. Dadka waxaan rabaa inaysan isku qaldin urur iyo xisbi. Xisbi waa party, ururna waa organization. Marka annaga xisbi ma nihin, waxaan nahay urur aan nahay. Waxaad aragteen xisbiyo badan oo u socda 2016ka raba in la doorto. Annaga waxaas wax ka weyn ayaan u soconnaa oo ah Soomaalinimo, midaynteedii, wanaaggeedii, soo celintii sharafteedii iyo xuduudaheedii. Xaldoon ama ururka Xaldoon waa xurmadoon aan rabno inaan ku heshiisiino ummadda Soomaaliyeed, tuulo tuulo, degmo degmo iyo gobol gobol, ilaa aan ka gaarno heerka ugu dambeeya oo ah dalkeenna ninka jooga Mudug iyo kan Baydhabo jooga iyo kan Xamar jooga in loo arko isku si loo arko ee uusan dareemin inuu yahay ajnabi.
Xaldoon wuxuu garaaci doonaa albaab kasta oo xalka ummadda Soomaaliyeed ku jiro. Xaldoon waxaa ka mid a wuxuu leeyahay dastuur, xeer, wuxuu leeyahay xeer hoosaad oo ku shaqeeyo. Xaldoon waxaa ku qoran xeerkiisa oo maanta uu leeyahay golo dhexe oo ka koobna 175 xubnood. Runtii Xaldoon wuxuu leeyahay guddi fulin. Magaaladan waddankan aad joogtaan laba xubnood wuxuu ku leeyahay guddiga fulinta, guddiga fulinta oo ka koobna 25 xubnood. Sweden laba xubnood ay leedahay, Norwayna waxay ku leedahay laba xubnood. Waxaa ka mid a labada xubnood waa Wacays iyo Calas nin la yidhaha runtii.
Mas-uuliyiinta Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waxay ka hadleen ahmiyadda ay leedahay ummadda Soomaaliyeed 21-ka Oktoobar.
21-kii Oktoobar 1969kii ayaa waxay ahayd maalintii talada dalka uu la wareegay Jaale Maxamed Siyaad Barre. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa Beledweyne inooga soo diray wariyahayaga Xuseen Cabdi Jimcaale.
Maanta oo ah 21-ka Oktoobar waxa ay ku beegan tahay markii uu militariga Soomaaliya uu hogaaminaya xilligaas, Allaha u naxariiste, Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre uu la wareegay talada dalka. 21-ka Oktoobar 1969-kii ayay ahayd markii afgembi aan dhiig ku daadan uu ka dhacay dalka, islamarkaana madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre uu la wareegay xukunka dalka. Ahmiyadda maanta oo kale ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed ayaa waxaa ka hadlay duqa degmada Beledweyne Cumar Aadan Deeqow oo maanta shir jaraa'id u qabtay saxaafadda, isagoo ka hadlay muhiimadda maanta oo kale oo ku astaysan 21-ka Oktoobar.
Maanta haddaan xuso, waa 21-kii Oktoobar 1969-kii. Waa maalin aada iyo aada horta annaga mataqaanaa, gaar ahaan aniga, waa meesha wax ku soo baranay, waxaan ku aqoonsan karnaa. Maanta maalin weyn bay noo tahay runtii. Waa maalin u baahan tixgelin weyn. Waa maalintii dowladda kacaanka u dhashay ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya hogaaminaya. Waxaan leeyahay, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu sidii Soomaaliya ay kusoo laabato. Ciddaan aqoonin iyo ciddaan arkinna waxaan leenahay, Ilaahay dowladnimada ha baro, hana tuso. Waxaan idin leeyahay.
Maanta oo kale ayaa Soomaaliya laga xusi jiray maalinta kacaanka oo ahayd 21-ka Oktoobar, iyadoo la xusuustay in dhammaan shaqaalaha dowladda, ardayda, iskuullada, jaamacadaha iyo ciidamada qalabka sida ee dalka ay mari jireen Oktoobar, kuwaas oo dhalotus ku samayn jiray barxadda Tarabuunka ee magaalada Muqdisho. Xuseen Cabdijimcaale Diini, telefishinka caalamiga ee Royal TV, Beledweyne.
Xisbiga Daljir ayaa ku soo bandhigay magaalada Muqdisho garabka haweenka oo doorashadoodu dhacday. Nasrokiin Xaashi Nuure ayaa warbixin umuurta ku saabsan magaalada Muqdisho inooga soo dirtay.
Ayadoo maanta ay ku asteysan tahay 21-ka Oktoobar, maalintii kacaanka Soomaaliya, ayaa dhanka kale xisbiga Daljir waxa uu soo bandhigayay garabka haweenka ee xisbiga Daljir oo maalintii shalay ahayd doorashadoodu ay ka dhacday magaalada Muqdisho. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan dowlada federaalk Soomaaliya, kuwa maamul goboleedka Galmudug iyo gudoomiyahooda, xisbiyada kale ee dalka ka jira qaarkood, ururada haweenka, dhalinyarada iyo wasiiro hore. Ugu horeyntii waxaa hadalada ka daafuray munaasabada xisbiga Daljir, gaar ahaan garabka haweenka, gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga Daljir oo shalay lagu doortay magaalada Muqdisho, Marwo Xaliimo Macalin Abikar. Sidoo kale xogayaha guud ee xisbigaasi, Ambasador Axmed Macalin Fiqi, iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Daljir, Xasan Xaaji Ibraahim. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Hambalyo ayaan leenahay, waa idin soo dhawaynaynaa. Waxaa nagala rabaa shaqo wanaagsan iyo shaqo badan, insha Allahu. Waxaan u taagannahay inaan shaqayno haddaan nahay xisbiga Daljir garabkiisa. Shaqooyin badanaan soo qabanay, maanta naguma ahan shaqo inaan qaban weynayno, haddana dadaal inaan kusii darno dadaalkeena ayaan u baahannahay, insha Allahu. Waxaan aad iyo aad u soo dhawaynaynaa sida sharafta badan leh ood noo ajiibteen ood uga soo qayb gashteen. Aad iyo aad ayaan idinkaaga mahad celinaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa sida wanaagsan oo ay u shaqeeyeen gabdhaha garabka xisbiga. Aad iyo aad ayaan u soo dhawaynaynaa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado, dalku khatar buu ku jiraa runtii. Waxa socdana waxaan fiirsanaynaa Soomaaliya oo karfanteedii baa la tolayaa. Dalkan karfantiisii ayaa la tolayaa, waxaana lagu wadaa, annaguna markhaati waxaan ka noqonaynaa inaan qabrigiisa qodno. Waxaan u baahannahay marka in la soo jeesto. Bad nooma dhaqmana, biri ha sheegin. Qarannimadii iyo meelihii u dambeeyo haddeertaan dowladdii dhexe isku kaayahaysay oo baarlamaankeennu nambar kow ka ahaa, baarlamaankii waa laga soo tallaabsaday, waa la burburiyey. Waxaan maraynaa in la yidhaahdo madal wada tashi ayaa dalka maamulaysa. Waxay soo go'aamiyeen maamul goboleedyada afarta ah in midkiiba 90 daqiiqo, hal saac iyo bar, dadka jooga tale la soo weydiiyo. Ma Soomaaliya taladeeda 5 saac lagu soo gabagabay karaa? Suurtagal maahan marka.
Ka dhacnay waxaa halkan ku xusayaa haweenaydii ugu horreysay oo diyaarad duulisa oo Afrikaana inay ahayd Soomaaliyeed, Oo la yidhaahdo Asli Xasan Cawaad. Asli Xasan Cawaade, haddaad la socotaan, waxay ahayd haweenaydii ugu horreysay oo diyaarad duulisa Afrikada madow. Taasna waxay ku tusaysaa haweenka Soomaaliyeed weligoodba gadaal inay ka fadhiistaan steerinka ee xagga dambe fadhiistaan ma yeeli jirin. Hormuud baa tihiin, waad u dhalateen, Ilaahay baa idin siiyey, waxaad xaq u leedahay inaad soo qabsataan idinka rabnaa.
Heeso, baraambur iyo gabayo lagu soo bandhigay kadib ayaa waxaa madasha ka hadlay sidoo kale xildhibaano ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kale ah Xildhibaan Maxamed Cabdi Yuusuf iyo Xildhibaan Cabdi Xaashi, iyo sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Cali Gacal Casir.
Sidaa daraaddeed nolosha in la soo nooleeyo, kacdoon xoog leh la muujiyo oo dadku ay kacaan, oo annagu barlamaan haddaan ay idinka baqno oo xukuumaddu idinka baqdo oo shacbi wixiisi ilaashanaya aad noqotaan baa idinka rabna. Taasaa idinka doonayna, horseedna adigu ka noqo iyo dhallinyarada.
Inta laynoo keenay ee calankeenna waa calan qoomiyadi leedahay weeye. Calanku 1884-tii markii Afrika la qaybsanayey ayaa dadka Soomaaliyeed shan meelood loo qaybiyey. Shantii meelood ayuu calankani astaan u yahay, waana wuxuu u taagan yahay qoomiyad Soomaaliyeed meel kastoo jooga. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Maxamed Cabdi iyo Saare iyo dadkii hadlay oo dhan ayaa si fiican u qeexay.
Aad ayaan haweenka ugu mahad celinayaa. Runtii waxa waaye la'aantood shacabkan ma socon karo, mana midoobi karo. Waa lugihii lagu istaagayey, waa madaxii la arkaayey, waa sharafta ummadda Soomaaliyeed, waana la og yahay ama waa laga sheekeeyey ba hadda intaan wada maqlaynay ama intaan ka warqabno adeegayaashii.
Madashu ay ka khudbeeyeen dad badan oo ay ku jireen haweenka qaybahooda kala duwan iyo sidoo kale mas'uuliyiintii ku sugnaa madasha ayaa waxaa soo gabagabeeyey wasiirkii hore ee wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya ahna xogayaha guud ee madasha midnimada iyo dimuqraadiyadda Mudane Cali Xareed.
Ee quruxda badan meelihii aynu dhisannay, qashinka iskaa wuxuu qabsa lagu xaaqi jiray, haweenku ay ahaayeen qoriqoraal. Marka maanta waxay isugu kay xiraysaa dagaalkii ka horsaynu ahayn, waayo maanta oo kale waxaanu furi jirnay boqolaal mashruuc, waddooyin cusub, warshado oo ummadda Soomaaliyeed leedahay.
Ayadoo ay jirtay maalmahan tashwiish lagu fureeyay calanka Soomaaliya, gaar ahaan in laga bedelo astaantiisa xidigta shanta ee dhexda kaga taal, ayaa waxaa lagu soo gunaanaday kulankii maantay in lagu soo bandhigo calankii ugu weynaa oo madal caynkaas oo kale lagu soo bandhigo. Xisbiga Daljir ayaana waxa ay ugu talagaleen in dhammaan shacabkii kasoo qayb galay madasha ay isla qabtaan calanka si loo muujiyo in aysan suurtagal ahayn in la bedelo calanka Soomaaliya. Nasrakiin Xaashi Nuure, Royal TV, Muqdisho.
Khilaafka xisbiga Kulmiye u kala qaybiyey labada garab oo lasoo afmeeray iyo qodobada ka soo baxay shir wadajir ay u qabteen labada garab. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.
Shirkoodan jirayd ay ku qabteen xarunta guud ee xisbilxaakimka Kulmiye uu ku leeyay magaalada Hargeysa, badi hoggaanka xisbigaasi, xubno ka kala socday guddida fulinta, golaha dhexe iyo golaha wasiirada ay waxay si rasmiya u shaaciyeen in lasoo afmeeray khilaafkii koobnaa ee ka dhex taagnaa xisbigaasi. Ugu horeyna waxaa goobtaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi, isagoona yidhi saatan.
Shir waliba uu leeyahay buuq iyo buraan iyo khilaaf iyo waa caadi shir kasta intuu leeyahayba, laakiin xigmaddu waxay ku jirtaa sidee loo xakameeya. Kulmiyana in badan baan ka hadla awoodda awuleya loo xakameeyo. Halkan maanta waxaa jooga murashaxiintii xisbiga oo dhan iyo raggii guddiga fulinta in badan, wasiiro, xildhibaano oo ah dad qolayada hoggaanka ka tirsanaysa waxoogay dhaliila ah. Xaqna waana loogu leeyay maadaama xilkaanu haynay in wax naga tabto. Annagana waxaa nagu waajib ahayd inaanu u caddayno qaladkaasi, haddii uu jirana qaadano la helo, haddii aanu jirina wixii shakay meesha laga saaro. Maanta waxaanu joognaa in intaa meesha laga saaray, annagoo midaysan shirkayga wada qabsanayna inaanu maanta isugu nimid hoggaankayga isu dhan oo aan wax dambo qolada jaraa'idka iyo nin kastoo rabay khalkhal Kulmiye aanu helaynin. Wixii aanu ku soo ururinay oornantan maxaa ku heshiiseen? Waxaan dhaafi doonaa Cukuse, maba badnaba, waanu heshiinay, khilaafkayga waanu saaray wey ergo.
Aad iyo aad baa umahadsantihin. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa oon soo dhaweynayaa saaxiibadayda annaga wax naga yar tawday, naga yar cadhooday, oonu soo lood qabaysanay, oonu isfahamnay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa mahadsantihiin. Waa inoo midnimada Kulmiye, waa inoo tartan xalaala, waa xisbiga inoo dhismo, xisbiga kale ka
Dhankooda wax iyaguna dareenkooda goobtaasi ku cabiray musharaxiinta kale ah Maxamed Biixi Yunis iyo sidoo kale Axmed Cabdi Nuur Kijaandhe.
Waxaa sida uu guddoomiyuhu maanta ka dhawaajiyey, waxaa farxad noo ah annagu gebi ahaanta iyo ogol oo jecel in meeshaa Kulmiye la yidhaahdo uu ahaado xisbilxaakimkii, midnimadiisu inay muqadas naga tahay, inaan nabadda waddanku muqadas naga tahay, inaanu jecel lahay tartan xalaal ah oo xor ah oo loo siman yahay inuu dhaco oo laisku afgartay. Anagoo ah, anigoo ah murashax Somaliland Kulmiye xisbigiisa ka taagan, waxaan mar labaad ku hambalyeynayaa inaanu gebi ahaantii isu wada nimid oonu gacmaha is wada haysano oonu halkaa tartan xalaal ka samayn doono. Waanaanu idin.
Sidii ay raggii ugu horreeyeyba sheegeen inuu arrinkaasi dhammaaday, taasina waxaa sababtuna waxay ahayd, maxaan ku rahay, dimuqraadiyaddii oo shaqaynaysa ayay ahayd. Oo haddii la dimuqraadiyad waxay sheegaysaa dee afkaarta in lagu kala qaybsamo, maxaan ku rahay, la doodo, la maxaan ku rahay, laga heshiiyo, la toosiyo, la saxo. Markaa runtii taas ceebi markii horeba may jirin, waxay dimuqraadiyo shaqaynaysa dee magaranaysaa dad magaranaysaa cadow ah Kulmiyuunbaa sheegay in la kala qaybsan, in la kala magaranaysaa ee hase haatee waxay ahayd dimuqraadiyo shaqaynaysaa. Marka waxaan leeyahay arrinkaasi waa dhammaaday. In guddoomiyaha isla markaana musharaxa ah waanu mahad celinayaa inuu asna facilitate gareeyo. Maxamed laftiisa Biixi runtii asna waa u mahad celinayaa. Waxaan mar labaad ku celinayaa arrinkaasi inuu dhammaaday oo nagu bishaaraynaya taageerayaashii.
Gunaanadkiina waxaa goobtaasi kaga dhawaaqay qodobada ka soo baxay shirkaasi wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaa lagu heshiiyey in xisbigii Kulmiye uu xisbigii Kulmiye yahay, hoggaankiisu iyo sidiisii yahay, shaqadii socotayna wixii hore loo qabtay dib loo review garayn karo, cidda shaqadaa qabanaysa waxa hadhayna dhammaystiraysaana ay tahay hoggaanka xisbiga. Waxaa lagu kordhiyey la taliye ah Cadami, wasiirka gaashaandhigga oo ahaa guddoonkii shirweynihii golaha dhexe lagu doortay iyo weliba guddoomiyihii guddidii xushay xildhibaanada golaha dhexe oo u noqonaya meesha ay marjaca. Hawshase waxaa haynaya hoggaanka xisbiga, waxaa haynaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo ah Maxamed Kaahin Axmed, waxaa haynaya guddoomiye ku-xigeenka labaad oo xildhibaan Waabeya ah, waxaa haynaya guddoomiye ku-xigeenka Talyanle, waxaa haynaya xogayaha guud ee xisbiga oo ah Xasan Siciid. Sheekada odhanaysa madaxweynuhu guddi buu magacaabay, ma jirto guddi uu madaxweynuhu magacaabay. Madaxweynuhu wuxuu ku dadaalay inuu xisbigu isu soo dhowaado, marjacna yeesho, hoggaankuna xisbigana aan waxba laga bedeline sidii uu u shaqayn lahaa laga wada qabto, saaxad dimuqraadiya loo abuuro, saaxaddaa dimuqraadiga ah ee golaha dhexe ah murashaxiintu ay ku tartami karto.
Kulankani ayaa daba socda kulamo isdaba jooga oo madaxweynaha Somaliland 48kii saacadood ee ugu dambeeyey ula qaadanayay musharaxiinta hankooda musharaxnimo shaaciyey iyo sidoo kale xubno ka kala socday guddida fulinta golaha dhexe iyo hoggaanka xisbigaasi. Walow kulankan aan goobjoog ku ahayn Cabdicasiis Maxamed Samaale oo isaguna ka mid ahaa musharaxiintii hore u shaaciyey hankooda musharaxnimo. Kulankani ayaa gunaanad u noqon doonaa khilaaf muddooyinkii ugu dambeeyey soo taxnaa oo ka dhex taagnaa xisbi xaakimka Kulmiye. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Kulan ballaaran oo isugu yimaadeen beelaha reer Banaadiriga, isla mar ahaantaasna maalintii shalay ahayd kusoo gabangaboobay Xalane, ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa inoo eegaya waryaheena Cabduqaadir Kismaayo.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho shir jaraa'id ku qabtay odayaasha dhaqanka iyo golaha isbedel doonka siyaasadda ee beelaha reer Banaadiriga, kaa oo loogu soo horjeedo shirka wadatashiga higsiga sanada 2016-ka oo maalinimadii shalay kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Siyaasiyiinta iyo waxgaradka beelaha reer Banaadiriga.
Waxa ay sheegeen in shirkaasi aysan ka qaybgelin beelaha reer Banaadiriga, islamarkaana uusan ahayn mid ay u siman yihiin ummadda Soomaaliya. Waxa ay sheegeen in beelaha reer Banaadiriga ay u soo halgameen dalka, islamarkaana aanan lagu aqiinin qarandumis, ayna yihiin dad u hoggaansan dowladnimada. Waa kuwan waxgaradka iyo siyaasiyiinta beelaha reer Banaadiriga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ah maalin Arbaco ah, 21-ka Oktoobar 2015, waxaan shir jaraa'id ku qabanay annagoo cabasho ka ah kana caraysan qaabka wax loo sameeyey ah go'aankii shalay ka soo baxay ama shirkii shalay la qabtay. Si buuxda ayaan uga soo horjeednaa haddii aanu nahay beelaha Banaadiriga, ayadoo aan waxba noogu qaybgelin hal qof ka mid ah Banaadiriga. Taas waxaanu arkaynaa in lala quursaday.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wabihi nastaciinu calaa amuuri dunya waddiin. Anigoo ah duqa culummada Herfaqay, kana mid ee odayaasha qoomiyadda beelaha Banaadiriga, ahna dadka taariikhda ugu weyn iyo xaraaradda. Hase ahaatee shirkii shalay la qabtay oo ummadda Soomaaliya isku timid meel buu ka duleelsan yahay. Juniyada masagada markuu meel ku duleelsan yahay, khasab wuxuu noqonaa in la tolo. Juniyadii waa daatohaya, masagadii dhulka daatohaya. Marka Soomaaliya mid eh, Soomaaliya xaqa cadaaladda oo dowladda ay sheegaysa aabay.
Perché? Kulli shay lahaa sabab. Uome propone Dio dispone. Maxaa waaye macnadiis? War haddii Ilaahay ummadiisa annahay maskiin aan nahay, wixii asaga unanka aan dhisani oon suubsani oon roonay oon roorroornay oon maxaas u dudumiyaa Rabbiga subxaana wa tacaala? Waxaas u dudumiya markiiska waayo xaqa, runta, sinaanta, cadaaladda, midnimada, iimaanta markiiska waayo Rabbiga waa haraanta marsocaheeso dasasanta fina oji.
Maanta shirkeena jiraade halkaan aan iskugu imaanay beelaha Banaadiriga, waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka iyo beesha caalamkaba aan u sheegno dhibka iyo beenta ka dalka ka jira, sababtoo ah waxaa la yidhi wadatashiga hiigsiga 2016-ka waxaa ka soo qayb galay Soomaali oo dhan, way u dhammaayeen. Annaga taas ummadda Soomaaliyeedna way arki kartaa telefishinada wararka soo baxay, cidda soo saartayna waa ogtiina u malaynaynaa. Annaga waxaan aaminsannahay in meeshan khayaano badan ay jirto, sababtoo ah hiigsiga Soomaali oo dhan kama aysan soo qayb galin. Haddii Soomaali oo dhan ka soo qayb gashay, xubnihii ay lahaayeen Banaadir waa ka maqan yahay.
Oo caddaynayna dhibka ka dhacay shirkii u dambeeyey ee lagu qabtay kalfadhiga Xalane. Waxaa lagu caddeeyey in ma taqaannaa soo afjaray dhismihii gobolladii oo dhan, lagana tegay Banaadir, gobolka Banaadir. Taasina waxayna tusaysaa quursi iyo yaraysi la yaraystay dadkan reer Banaadirka ah iyo deegaanka ay degan yihiin. Laba gobolaa loo kala jaray, Xamarna lama aqoonsano, gobolka Shabeellaha Dhexena waxaa la raaciyey saddexda gobolood. Marka
Waxaaba horta ka daranba in annagana la xaqiro gobolka Banaadir, mataqaana aan loo ogolaanin inuu gobolnimadiisii iyo mataqaana maamul goboleedkiisii qaato. Maanta waxay taagan tahay in calankii Soomaaliyaba la bedelay. Marka annagu maanta waxaana kicinaya waxay tahay Soomaaliya markii la aas-aasayay annagaa aas-aasnay, annagaa SYL aas-aasnay, annagaa u taagnayn. Maantana waxa waaye annaga ayaa ma taqaannaa u istaagi doono oo calankeenii la isku dayay in la bedelo, dhinacana caddaan laga dhigo, dhinacana buluug laga dhigo. In ma taqaannaa waxay sugaysaa maanta Banaadir ayadaa shalay hormuud u ahaan jirtay. Waddankan maanta burbursan aa arkaysidna wuxuu la hagaagi la'yahay wax kale maaha, waa annagaa ka maqan doorkeennii. Laakiin maanta annaga waxaa halkan ka xaqiijinaynaa aanu ku midownay in aan doorkii lahayn aan soo ceshanno oo Soomaali annagaa u istaagi jirnay maanta aan u istaagno.
Kulankan maanta beelaha reer Banaadiriga ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa waxa uu ahaa kulan looga soo horjeedo shirka wadatashiga hiigsiga sanada 2016-ka, kaa oo maalinimadii shalay kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, islamarkaana ay sheegeen inay ka qaybgelin beelaha reer Banaadiriga. Cabdulqaadir Macalin Axmed, Cabdulqaadir Kismaayo, Royal TV, Muqdisho.
Maamulka Galmudug ayaa soo dhoweeyey shirka ku soo idlaaday magaalada Muqdisho. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa inoo eegaya waryaheena Deeqo Abuukar Jinow.
Shirkani jaraa'id uu madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ahna kusimaha madaxweynaha Maxamed Xaashi Cabdi ugu qabtay saxaafadda aqalka madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu kaga hadlay shirkii wadatashiga qaranka ee kusoo gabagaboobay caasimada dalka ee Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa sheegay in shirkii lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee dowlad goboleedka Galmudug oo si diiran u soo dhaweynayo. Waxa uuna sheegay madaxweyne ku-xigeenka in guul ay tahay in Soomaalida ayaheeda midnimada ay kaga tashato hal meel.
Runtii waxaa aada iyo aada usoo dhaweyneynaa haddaan nahay dowlad goboleedka Galmudug ee shirkii shalay kusoo gabagaboobay Muqdisho oo labadii maalmood u dambeysay ka socday, kaasoo aan isleenahay aayaha Soomaaliyeed ama maaragtay ummadda Soomaaliyeed wuxuu u iftiiminayaa wax weyn. Saa la socotaanba, Soomaaliya waxay soo martay 25kii sano u dambeysay marxalado aada u kala duwan oo maaragtay siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo amni ahaan intaba carqalado maaragtay ay soo maraayeen, hadba heer ay soo gaarayeen dowladihii kumeel gaarka oo waddanka soo maray. Balse maaragtay sanadkii 2012-ka bishii September markii la doortay dowladdan cusub oo hadda waddanka jirto ilaa haddeer 3daas sano, waxaa la dhihi karaa waxyaabo badan oo horumara ayaa la gaaray. Taana waxaa ka mid ah midda maanta maaragtay Soomaaliya in dadkii loo soo celiyey taladii oo aad arkaysaan maaragtay markii hore maadaama dadku wax soo xulayay 135 oday keliya ahayn, hadda in dib loogu celiyey dadkii talada oo go-aankii habka wax lagu xulayo inay dadka deegaanada ka timaada tahay ee maamul goboleedyada. Haddaan nahay maamul goboleedka Galmudug, runtii aad iyo aad aan usoo dhaweyneynaa taladaas. Madaxdii noo matelaysana runtii aad iyo aad ugu mahadsan yihiin iyo dhammaan madaxda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaana leenahay waa tallaabo aada u fiican oo horey loo qaaday runtii, waana maaragtay marxalad aada u wanaagsan. Waxaana rajeynaynaa bisha December marka laisugu yimaado inaan la imaan doono maaragtay wax fiican haddii Ilaah yidhaahdo oo wanaagsan, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna ay isku raaci doonto insha Allah.
Deeqaa uu Karjiinow, Telefishinka Royal, Cadaado.
Dallada dhalinyarada Somaliland ee Sonyo iyo muwaadiniin reer Somaliland ayaa kormeer ku tegay Somaliland National Library. Warbixin umuurta ku saabsan.
Aqoon-yahan Maxamed Cali Bile iyo Xuseen Al Isxaaqi oo ka mid a qurbajooga reer Somaliland oo hadda ku sugan magaalada Hargeysa ayaa deeqsibidhay ugu deeqay maktabadda Somaliland National Library. Xaflad kooban ay soo abaabuleen ururka dhallinyarada Somaliland SONYO oo lagu qabtay halkuu dhismuhu ka socdo maktabadani ayaa hadaladii xafladda laga jeeday waxay u dhaceen sida tan.
Maanta waxaa noo farxada inaan soo booqannay xaruntii laga dhisayey librariga Jamhuuriyadda Somaliland oo noqon doona runtii xarunta akhriska Somaliland. Waa mashruuc aad iyo aad u muhiima, waa mashruuc dhallinyarada Somaliland wax badan kusoo kordhin doona, daraasaadka iyo cilmi baadhista Somaliland muwaadiniinteedu ay samaynayaanna in badan caawin doona oo bari taageeri doona. Waa mashruuc la shaqayn doona jaamacadaha Somaliland, wax badanna runtii soo kordhin doona, uga wada qayb qaataan si loo helo quruxda ah in muwaadiniintu ay ka faa'iidaystaan wax iyagu 100% maal gashadeen oo ay runtii gacan ka geysteen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cali Bile. Waxaan ahay nin waddankana degan, qurbahana degan oo labadaba isku xidha. Waxaan maanta aad ugu faraxsanay in aanu soo booqanno laabareeriga qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee laga dhisayo magaalada Hargeysa. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa dhalinyarta iyo ragga kale ee fikirkan ka soo bilaabay isagoon jirinoo fikira ee iminkana ay u dhowdahay inuu run u ekaanayo. Waxaa laga yaabaa maanta laabareerigu inuu dee aanu wax laabareeri la yidhaha meesha ka muuqan, ay ka muuqdaan tiirar sibidhi, laakiinse waxaan rajaynayaa muddo yar ka bacdi inuu noqon doono wax muuqda oo lagu faano oo jiilka soo socda anfici doona. Adduunyadu maanta aqoon bay ku tartamaysaa, qori laguma tartamayo, aqoon bay ku tartamaysaa. Aqoontaasaa dhaqaalo dhalinaysa, aqoontaasaa aragti dhalinaysa, aqoontaasaa dalka dib u dhisaysa. Aqoontii lagu tartamayena tanaa ka mid ah, waana maaha oo keliya aqoon maadiya.
Xuseen Alisaxaaqi waa laba nin oo runtii ku suntan wadaniyad iyo waxqabad iyo dadaal, had iyo jeerna bulshada isku xidha, oo maanta halkan nagu soo booqday tabarucaad iyo abiilna bulshada reer Somaliland ee adduunyada dacladeeda jooga halkan uga jeediyey. Waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin waqtigiina qaaliga aad soo siiseen iyo tabarucaadkaaba. Anigu kolley in badan baan hadlo, hadalka badin maayo. Waxaan ku wareejinayaa walaashay oo iyaduna kelmaddeeda odhan doonta insha Allah. Hawshiina way socotaa, qof walowba ka qayb qaado runtii abiilkaa maanta aynu dardar gelinno.
Qurba joogta ah ee Xuseen iyo Maxamed Cali Bile iyo agaasimaha dalada dhalinyarada Sonyo Axmed oo ah Horkacaha ama hogaamiyaha librarigan inuu qabsoomo iyo dhalinyarada kale la socotaba, aad baan idinka mahad celinayaa maanta inaynu soo booqanay librarigan. Librarigani qiimo badan buu inoo yeelanayaa, dhallinyaradeena iyo caruurteenna u yeelanayaa mustaqbal fiican weeyaan. Wax kasta oo la bixiyana waxa ugu wanaagsan, siduu Maxamed sheegay, hadday wado tahay, hadday masaajid tahay, hadday library tahay, aduu wax kasta oo kor u qaadaya aqoonta dhallinyaradeenna iyo caruurteenna in laga doonayaa. Wax kasta oo uu dal kale leeyahayba inaanu yeelano. Waxaynu nahay dad badan oo maaragtay aqoon badan leh, talent fiican baynu.
Dowladda hoose ee Hargeysa ayaa kala soo degtay qalabkii lagu dhisayey wadooyinka magaalada Togwajaale. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa Gabiley inooga soo diray waryaheena Sakriye Raage Ibraahim.
Maamulka dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa maanta la soo degay qalab cusub oo ay leedahay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, islamarkaasina ay wax kaga qaban doonaan wadooyinka caasimadda dalka, kaasi oo maanta ka soo gudbay magaalada Togwajaale ee xuduudda u dhaxaysa Somaliland iyo Itoobiya. Waxaana halkaasi kaga hortegay maayirka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, iyadoo halkaasina ay ku soo dhoweeyeen maamulka magaaladaasi Togwajaale. Mas-uuliyiintaasi oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Degmada Togwajaale maayarka ugu soo booqday oo noogu yimid, iyagoo u yimid arrimo shaqo awgood, uu wafdi uu hogaaminayo maayarka magaala madaxda Hargeysa iyo dhammaan madaxda kale ee sharafta mudan ee golaha deegaanka. Waxaan ku soo dhaweynayaa anoo ah maayarka salaan aad iyo aad u qiimo badan.
Weyno qalabkii aanu ka iibsanay shirkadda dowladda Itoobiya ee Matic. Waxaan leeyahay waa markii ugu horreysay ee Somaliland la keeno qalab intaa leeg. Hadda waxaa maray halkan oo soo galay, muxuu ahaa, afar iskarogo, booyad, bayfartii, hal huley, buldoosertii, gaarigii iskafeetarkii iyo gaarigii loaderka ahaa iyo crusherkii. Waxaa hadhay sagaal gaari ay sidaan, muxuu ahaa, asphalt mixerkii.
Waxqabadkan muuqda ee ay sameeyeen waxaanu leenahay deegaamada kale ee Somaliland haku taamilo qaateen oo ha arkeen baanu leenahay. Aad iyo aad baanu meeyarka ugu tahniyadeynaa iyo xildhibaanada horumarka ay gaadheen. Dee alaab laga sheekayn kara maaha. Ayaan dhow markay magaalada wada laami noqoto, tii Ceergaabiya, tii Balligubadle, tii Selxel, xaggaas waynu wareeji doonaya tan Wajaalaba.
Waxaad arkaysaa, mudane guddoomiye, wixii aanu qabannay oo maanta hortaada maraya. 20 iskaaniyaa meesha maraya maanta, alaab iyo qalab ay saaran yihiin. 20 kalena way soo socdaan, dhexday ku soo jiraan. Awbarre kama foga.
Hargeysa waa markii koowaadee alaabta intaa leeg ay timaado. Waa intii wadda dhisaysay, wadda samaynaysay ee drainage samaynaysay. Mixer asphalt plantkii baa ku jira, waxaa ku jira crusherkii baa ku jira oo saacaddii soo saaraya 100 tan oo jaya. 16 dhayne ayaa ka soo baxaya saacaddiiba.
Dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka in ay ku milmaan siyaasadda dalka. Goluhu waa golo mida, waa gole Hargeysa oo dhan metela ama gobolka Maroodijeex.
Indhaarkaan baylka gooyaan. Baryahan oo dhan dhaxan yar baa jirtay oo ahayd waxbaa kaalin baa caynkaasoo aan websadadii waxaa ku weerarkaynay. Kuwii waxaa lahaayow idinkaa ka jawaabi doona haddii la idhaahdo wixii ay gashay iyo wixii hawshaas lagu qabtay, idinkaa ka hadli doona.
Run ahaantii hawsha haddii ay ka soo bixi waayeen, waxaan ugu tala gallay inaannu xidhno. Raggii xidhaya annagaannu hayn, waayo maayar walba golihiisa ayaa xakamo u ah. Maanta waxa weeye wuu sii dallacay, awalba maayarkii maayarradu ahaayeen.
Sakariya Nuux Ibraahim, Royal TV, gobolka Gabiley.
Bahda waxbarashada magaalada Togwajaale ayaa dhowaan jawaab ka bixiyey eedeemo loo soo jeediyey maamulka Togwajaale. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa mar labaad inoo eegaya waryaheena Sakariye Raage Ibraahim.
Bahda waxbarashada ee magaalada Togwajaale ayaa ka jawaabay eedeymo kulul oo dhowaan loo soo jeediyey maamulka magaaladaasi Togwajaale, iyagoo cambaareeyeyna guddiga horumarinta magaaladaasi Togwajaale. Sidoo kale iyagoo xukuumadda ugu baaqay inay dib u eegto waxqabadka maamulka magaaladaasi Togwajaale. Iyagoo arrimaha ka hadlayana waxa ay yidhaahdeen:
Aniga iga kula hadlaya, daad baa igu qaaday aniga oo inama iga tahriibo, jagadaydii baan iibsoo meel togaan ka iibsaday.
Daadkoo i qaaday buu saqdii dhexe iila yimid aniga. Waxay ku jirtaa moobilkaygaasi daadkii oo socda uu isagiina dhex taagan yahay. Waa maayarka, waa ku-xigeenka, waa xogayaha iyo taliyaha biliiska. Wallaahi Ilaahay baa saqdii dhexe ii yimaadeen. Waar islaani hadday dhalaysa ninka sidaa u dul taagan dee kama shaqeeyo inuu odayaashani meel alla meel ay ka socdaan ma jirto. Waxay halkaa mariyaan bay doonayaan. Waxay halkaan ag taagan waa ardaydoodii yaryar. Ardaydooda yaryar taangigaa biyaha kaugu shubaya weeyi.
Jooga. Waa guddoomiyihii ugu horreeyey intaa aan iskuulaadka dhigaynay kormeer ku mara iskuulaadka. Waa guddoomiyihii ugu horreeyey ee 6da subaxnimo intuu cagafka haysto xashiishkii labada tog u dhex labada daamood u dhexeeyey cagaf geliyo 6da maqribna ka intuu 6da subaxnimo galo 6da maqribnana ka baxa. Waa guddoomiyihii u horreeyey ee iskuulaadku waxa ay u baahan yihiin, hadday biyo u baahan yihiin, hadday kuraasi u baahan yihiin, waa guddoomiyihii horreeyey ogaaday.
Maayarka waxa weeye nin waxqabada dugsiyada maxada Wajaale dhammaantood biyo looma shubi jirin, iska daa wax kale ya ay ku galaan maxada baytalmiyada ama ay cabaan ciyaalku. Wuxuu weeyey maayarkii ugu horreeyey ee maxada biyo u shuba. Waxa weeye maayarkii ugu horreeyey ee u qabta maxada kuraasada wixii ka jajaban iyo wixii loo baahan yahayba. Markaas saas si awgeed waxa weeye annagoo ah maxayde ka caddaynaynaa qolada odayaasha ah ee tiifiyada ka hadlaysa ee guddida qaraabsiga la yidhaahdo, guddida horumarinta ayaa dadku yidhaahdaane oy dadka ku siraan, laakiin annagu waxaan u naqaanaa bahda waxbarashada haddii aanu nahay guddida qaraabsiga.
Waxaan aragnaa guddoomiyaha guddoomiye magaaladu waxay la doonaysaa qabyaaladda ka doonaysaa magaaladu waxay u ma yaqaano qabyaaladda, nin qurbaa ka yimid weeyaan. Koofolayaasha waxay doonayaan jaadkay cunayeen way ka waayeen. Dadku waxuu qabtaa, dadweyne wuxuu qabtaa, iskugu ilaaliyaa, wax kastuu qabtaa. Waa waxaan taageersan anigu guddoomiyaha.
Waxyaabaha uu qabtay waxaa ka mid ah maxay ahaydeen ciidanka qaranka oo uu dhisay guryo, maxay ahaydeen guryo xashiishkii magaalada ee toga buuxiyey oo isagana aad iyo aad uu wax uga qabtay, iskuulaadka oo nadaafadooda, biyaha iyo waxyaabo badan wax nagala qabto. Hadday islaani fool qaado guddoomiyihiisoo gaadhigiisa watutu taagay.
Sakariya Nuux Ibraahim, Royal TV, magaalada Togwajaale.
Waxaad si toosa inooga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Royal, xarunta uu ku leeyahay galbeedka magaalada London. Haatanna waxaad kusoo dhawaatiin warar kale oo dheeraad ah.
Waxaa maanta magaalada Kismaayo laga furay isbitaalka Daryeel General Hospital oo ay ka howlgeli doonaan takhaatiir ajanabi ah. Furitaanka isbitaalka Daryeel ee maanta laga furay magaalada Kismaayo ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiiro, xildhibaano, aqoon-yahano iyo bahda caafimaadka ee magaalada Kismaayo. Waxaana isbitaalkani la keenay qalab casri ah oo laga keenay wadamada Yurub. Axmed Ciro waa agaasimaha isbitaalka Daryeel, wuxuuna ka warbixiyey qaabka uu shaqeyn doono isbitaalkani. Xilli uu ka warbixinaya arrimahaasna waxa uu yidhi:
Iyo waxaan hiigsanayn hadduu Ilaah yidhaahdo. Sababta keentay waan isla ognahay. Goobta ay baahi ka jirto had iyo jeer waxaa ka jira in wax loo helo wixii dabooli lahaa. Marka baahida jirtay waxay ahayd baahi aad u ballaaran oo ku saabsan xagga caafimaadka. Markii aan qiimayn samaynay oon oogu fiirinay dadka dhibaatada haysta, waxaa noo soo baxday dhakhaatiirta maanta aan keennay inay maaragtay loo baahan yahay. Baahi baan marka ku salaynay dhakhaatiirta. Marka baahida jirta waxaa ugu badnaa waxyaabaha wax naga soo gaadha waxayd qalitaanada. Qalitaanadaan aad ugu baahnayn, waxaan aad ugu baahnayn dadka jajaban oo kale aad baan ugu baahnayn. Marka saa daraaddeed baanu maaragtay yani dhakhaatiirta waa loo baahan yahay. Qiimayntaas marka aan gallay kadib dhakhaatiirtiina maanta waan keennay. Dhibaatada kale ee jirta iyadana nagu dhalaysa waxay ahayd inaan dhakhaatiir hadda aan keenno waqtigan xaaligaha waxaa aad u yarayd in la helo. Isbitaalku wuxuu u baahan yahay saddex qaybood. Waxaa weeye shaybaar saxa, dawo saxa iyo dhakhtar saxa. Marka haddii mid la waayo oo defect uu galo, kii kale waa samayn, waxba ka shaqayn maayo. Marka waxaa aad iyadan dhibaato uga jirta xagga baaritaanka iyo xagga dawooyinka. Saa daraaddeed marka waxaan isku daya inaan baaritaanka iyo dawooyinka iyo dhakhaatiirtan awoodda saar saddexdiina, insha Allah hadduu Ilah yidhaha, 60% waxaan dhahayn hadda waxbaan ka qabanay. Dawadii waxaan ka dhignay dawo taya leh, shaybaarkiina waxaan ka dhignay shaybaar casri ah oo la jaan qaadi kara ugu yaraan waddamada aynu deriska nahay, waddamada kale lama gaari karo. Marka baahiyahaas ayaan kusoo salayn dhakhaatiirta. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo inaan 24 saac aan shaqayno, habeen iyo maalinba inaan shaqayno hadduu Ilah, 24 hours open waaye. Dabcan waa isbitaal private ah. Isbitaalka private hadduu yahayna waa uu ka duwan yahay isbitaallada kale ee xukuumiga ama dowladda ah, waa uu ka duwan yahay. Marka waxaa la rabaa in laga qabto baahida. Waxaanu rajaynaynaa hadduu Ilaah 2da sane ee soo socota Waxyaabaha aan dhiganay waxaa ka mid ah 2da sane ee soo socota bal ugu yaraan in la helo meel reference u ah ummadda oona meel kale leedahan. Hadda hadduu koleero uu ka dilaaca magaalada, waxaan ku qaadi jiray daasado. Dadkii dhakhtarka ka shaqayn jiray baa yaqaana, waa loo dhiibi jiray, waxaa lagu soo baari jiray Nairobi koleera si loo soo ogaado. Dhexda marka uu sii soco ama dhiiggaa la qaada, dabcan waxaa laga yaabaa in la yidhahdo qayb baa kuleylkii kusii dhimatay. Marka dambena negative iyo positive midna lama soo dhaho, waa koleeraha marka uu jiro. Marka insha Allah hadduu Ilah yidhahdo, baaritaanada noocaasa ama loo aadi jiray waddamada deriska ama waddamada dibadda loo aadi jiray, waxaan rajaynaynaa inaan halkan ku daboolno hadduu Ilah yidhaahdo, oonu dadka baahidiisa iyo systemkiisa aan ku shaqayno. Marka waxaan rajaynaynaa 2da sane ee soo socota inaan wax ka qabanno baahida, dadkuna ay yeeshaan meel reference ah oo dadku ay tix raacaan. Hadda waxaad fiirinaysaa maalan waxaa la qori Kismaayo, waxaa laga yaabaa in maaragtay isbitaal quman oo rasmi ah, isbitaalka General Hospital baa soo baxaya, laakiin contentiga markaad gudaha usii gasho waxaa loo baahanya wax reference ah. Haddii maalan cudur dilaaca, xaggee loo kici? Waa in wasaaraddii, isbitaalkii, wixii o dhan isla shaqaynaya. Hadday wasaaraddii shaqaynayso oo isbitaalkii shaqayna, waa dhibaato. Hadduu isbitaal shaqaynayo wasaaraddii, marka waxaa loo baahan yahay in maaragtay loo helo dad quality leh. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan reference u noqono. Waxyaabaha kale aan kusoo biirnaan aan kusii fogaanin waxaa ka mid ah dadka ardayda ee waddanka jooga, jaamacadaha dhigta ee caafimaadka dhigta, laba jaamacadood baa ka jira, ayagana inaan ka support garayno wixii practical ah oo aan siino teaching session, mararka qaarkood tacliimi inaan siino si ay u soo baxaan dad ku hubaysan aqoonta. Haddii waxaa soo badanaya ardayda soo baxaysa, qofkiina practical badan lama soo siinin. Taana insha Allah waxbaan ka qabanaynaa. Waxaan ugu baaqaynaa dadkay arrimahan khuseeyaan oo dhan, hadduu Ilaah yidhaahdo, in ay maaragtay nagala qayb qaataan. Waa 24 hours open. Dhakhaatiirtana waan soo badin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaanu halbeeg ka dhiganaynaa ma jirto mar dambe oo dibad kharash loogu bixiyo in la aado hadduu Ilaah yidhaahdo. Waad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku-xigeenka caafimaadka maamulka Jubbaland iyo wasiirka arrimaha bulshada maamulka Jubbaland ayaa iyaguna waxay ka warbixiyeen furitaanka isbitaalka Daryeel iyo waxyaabaha uu soo kordhin doona dadweynaha ku dhaqan magaalada Kismaayo.
Ka shaqeeyey ee gartay in baahida caafimaadka ee jirta halkan ka jirta ay daboolaan. Isbitaallada gaarka loo leeyahay wax badan oo waxtara bay bulshada u hayaan. Sistamka dawliga ah ee hadda jirana in la waafajiyo oo broseskii dawliga ahaa ay maraan waa lagama maarmaan. Wixii marka shuruuc ah oo ay dawladdu lahayd waa la marin doonaa, laakiin maanta inuu inoo furmo isbitaalkani oo uu shaqeeyo, dad badan oo Soomaaliyeed oo dibadda u aadi jiray arrimo caafimaadna uu baahidooda daboolo baan Ilaahay ka rajaynaynaa insha Allah. Aadna waa u soo dhaweynaynaa furitaankiisa cisbitaalkan. Cisbitaalkuna waa inoo furan yahay. Dadka Soomaaliyeedna waxaan rabnaa dhakhaatiirta u adeegaysa ee dadkan
Tan sano burbursanaa, arrimo bulsho, caafimaad, waxaas lagama shaqayn jirin. Wax kaloon la garanaynin baa laga shaqaynaya oo ruux hadda tilmaami kara uu yaryahay in meel caafimaada la iskugu imaado.
Cabduqaadir Cabdirasaaq Soofi, Cabduqaadir Jiijile, Telefishinka Royal, Kismaayo.
Dabley hubaysan ayaa saaka abbaara 9-kii subaxnimo weerar qaaday gaadhi booyada oo siday shidaal kana tegay magaalada Berbera. Haddaba mar aanu halkaasi tagnay waxaanu ka waraysanay sida ay wax u dhaceen wadihii baabuurkaasi oo magaciisa la yidhahdo Cabdixakiin.
Waxaa horta nimanku afar nin magaraas, hortana laba nin gaadhiga kasoo degtay oo qoryeysteen, nin wuxuu sitay seven, nin wuxuu sitay aaki. Deetana anaga waxba filayna quyar iska soconaya yidhahdeen istaagoo xabad bay naga horkeeneen, rasaas bay nagu rideen maqaraas. Istaagaan istaagnay sida dhulka u degnay, dhulka markaan degnay rasaas bay naga dhaceen. Deetana xaggaasaan uga dhaqaaqnay, marka xagga uga dhaqaaqnay gaadhiga la dul yimaadeen, calaa taayir taayir bay tugtay.
Nimanka imisa nin baa?
Afar nin baa, labana gaadhiga ku jirtay, labana way soo degtay.
Gaadhigii watay nooc?
Gaadhi yaroo garandeeba.
Waayo, ma garanaysa nimanka wejiyadooda?
Dee labadii soo degan baan wejiyadooda garanaya.
Waayo, hore uma aragtay nimankaas?
May.
Waayo, khasaare kale maxay gaarsiiyey baabuurka oon taayirada ahayn?
Lixda taayir taangiga biyaha.
Marka ma soconaya
Taangiga biyaha
hoos halkuu gaariga ma soconaya gaadhigu?
May.
Marka booyadda maxay sidaa booyadda imika?
Shidaal, batrool iyo naafto.
Imise kun oo imise litro waxay sidaa batrool?
Waxay sidaa 75, waxay sidaa 75.
Waayahay, wax shidaalkaas damage oo soo gaadhay ma jiro soo maaha? Shidaalkaa kinta soo qaada?
Berbera.
Dhanka kalena waxaa israsaasayni ka dhacday Buurta Shiikh.
Ilaa hadda lama garanayo haybta dableydaasi weerarada kala duwan ka geystay magaalooyinka isku xidha Berbere iyo Hargeysa iyo Berbere iyo Burco. Guddida nabadgelyada gobolka Saaxil ee xukuumadda Siilaanyo laashay ayaa maanta 10 cisho oo rumaana u diray dad isugu jira ganacsato iyo dhakhaatiir oo muddo 3 cisho ah ku xidhnaa saldhigga dhexe magaalada Berbera. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa wareejinta haamaha shidaalka oo muddo 2 cisho ka hor ay xukuumaddu si jujuuba ugu wareejisay ganacsato macaashdoonka ah oo inta badan shacabka reer Berbera ay ka soo horjeedaan. Golaha wakiilada ay laaleen wareejinta haamaha shidaalka Berbera, laakiin xukuumadda dhag umay jalaq siinin diidmada shacabka iyo golaha wakiilada ee shacabku soo doortay. Dhan kale waxaa ka hadlay xaaladda nabadgelyo darre ee ka soo kordhay gobolka Saaxil iyo dableyda weerarada ka duwan ka geystay tuulooyinka Daragoda iyo magaalada Sheekh taliyaha qaybta gobolka Saaxil Gaashaanle Mahad Shaqale Cumar. Waxaa iyana ka hadlay xaaladda gobolka Saaxil xildhibaano ka kala tirsan golaha guurtida, golaha wakiilada oo xukuumadda ku eedeeyay in iyadu mas-uul ka tahay wixii halkaasi ka dhaca.
Hahey, dablidaasi waxay ahaayeen afar inan oo yaryar oo lasoo adeegsado, dad danli ay soo adeegsadeen. Kabacdina ciidanka biliisku wuu ku baxay, hadda waana la daba socdaa. Wax kaloo dhibaatiyina kama jirto gobolka. Sida oo kale wixii qaar yaroo iyagana Sheekh sidaas oo kale waxaas intaa ilaga iyagana ka sameeyey, iyagana ciidanka biliisku wuu dabagalay. Mid ka mida waanu haynaa, kuwii kalena waanu ku daba jirnaa. Waxaa kaloon dadweynaha u sheegayaa inaan cidna nabadgelyada laga baryeyn.
Adigu nimankii ruumaan baa loo diray 10 casho. Waxaan leeyahay dowladda, adigu ha noqonin tii dadka kicinaysay ee abuuraysay inay dadku kacaan oo ama ay waxyeelaan ama ay waxyeela dhacdo. Haddaanu golihii nabadda nahay, waxaanu leenahay ha laga daayo dadka.
Wasiiro ka soo jeeda gobolka Saaxil ayaa waxay hayaan shaqadii barasaabka oo waxay hayaan shaqadii aanay lahayn. Shaqo aad fara badan bay hayaan. In kastaba waxaa dowladda u soo jeedin lahaa nin waliba, dowladdu nin walba shaqadii u lahaa waa inay u dirtaa baa waajib. In loo isticmaalo maaha nimaan shaqadiisii inta laga soo diro shaqo kaloo aanu lahayn, inta shaqadiisii laga soo diro shaqo aanu lahayn in lagu dul saaro culays iyo qabyaalad waa shay lagama maar, waa shay aad foolxunte.
Muuse Jaamac Maxamed, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Berbera.
Warbixinta warkaas ayaa u dambeysay warkeenna. Warkana waxaad kala socoteen TV-ga caalamiga ah Royal, xarunta uu ku leeyahay galbeedka magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdirasaaq Suule Cali. Intaan warkan kiisa xiga dib ugu kulmayno, anigii asxaabteyduba waxaan idinkaga tegnay sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.